Kusoo dhawaada maadadeenii farqurxinta Laatiinka, noocii koowaad ee italic 1, casharkii labaad. Casharka kan labaad waxaynu ku qaadan doonaa qayb ka mid ah xarfihii yaryarka ee ABC da, xarafka G ilaa iyo xarafka N.
Xarafka G markaa qoraysa, xarafkii C ayaa qoraysaa, labada leen oo dhexda ayaa ku qoraysaa, kadibna usha ayaa kor kaga soo bilaabaysaa ilaa leenka hoose aad keentid. Xarafka G mar kale aan ku celiyo, xarafkii C dhexda ku qor, kadibna usha hoos u soo bixi, xarfihii lugleyda hoose ayuu ka mid yahay, ilaa leenka gaduudka aad keentid. Xarafka H xarfihii madaxleyda ayuu ka mid yahay, usha kor ka soo bilaaw, ubucda dhexdaane intaa ugu sameey. Xarafka H kor ka soo bilow, leenka saddexaad imow, ku laabo, leenka labaad ka soo laab. Xarafka I labada leen oo dhexda ku qor, dhibacna hoos ka sii. Xarafka J halkaa ka soo bilow ilaa leenka ugu hooseeya aad keentid. Xarafka J xarfihii lugleyda ayuu ka mid yahay. Mar kale aan ku celiyo, halkaa ka soo bilow ilaa leenka ugu hooseeya aad keentid, dhibacdana halkaa ka sii. Xarafka K ushaa toosan kor ka soo bilow saddexda leeno kore, kabacdina ubucda dhexda u sameey. Xarafka K mar kale aan ku celiyo, ushaa kor ka soo bilow, ushaa yariiskana leenka labaad ka soo bilow. Xarafka L saddexda leeno kore ku qor, xarfaha madaxleyda ayuu ka mid yahay, ushaa toosan oo keliya weeyaan. Xarafka M xarfaha ubucleyda ayuu ka mid yahay, waa saddexda ulood, labada leen oo dhexa ku qor. Mar kale aan ku celiyo, xarafka M kor ka soo bilow, ku soo laabo, haddana ku laabo. Xarafka M waa saddexda ulood. Xarafka N labada leen oo dhexda ku qor. Xarafka N mar kale aan ku celiyo, kor ka soo bilow, ku laabo, leenka kale ku soo laabo.
Aan u gudubna bogga loogu talagalay farqurxinta Laatiinka.
Xarafka G markaa qoraysa, xarafkii C ama C ayaa qoraysaa, kadibna usha halkaa kaga soo xir, hoos keen. Xarafka H ushaa kor ka soo bilow sidaynu horu soo baranay, kadibna ubucda dhexe ku soo laab xarafka H. Xarafka I labada leen oo dhexe ku qor. Xarafka J leenka ugu hooseeya keen, dhibacna hoos ka sii. Xarafka K kor ka soo bilow, ubucda dhexene ku soo laab. Xarafka L kor ka soo bilow, xarfaha madaxleyda ayuu ka mid yahay. Xarafka M labada leen oo dhexe ku qor, saddexda ulood weeyaan, ku laabo. Xarafka N asna xarfaha ubucleyda ayuu ka mid yahay, labada leen oo dhexe ku qor, waa labada ulood. Mar kale aan ku celiyo, xarafka G markaad qoraysid, xarafkii C ama C qor, kadibna usha kor kaga soo qab ilaa leenka ugu hooseeya gaduudan aad keentid. Xarafka H usha kor ka soo waxay, leenka saddexaad keen, ku laabo dhexda. Xarafka I waa usha labada leen oo dhexe ku qor, dhibacna hoos ka sii. Xarafka J kor ka soo bilow ilaa hoos aad keentid, dhibacna hoos ka sii. Xarafka K kor ka soo bilow, ubucda dhexana intaa yar ugu samey. Xarafka L kor ka soo bilow. Xarafka M kor ka bilow, asna labada leen oo dhexe ku qor. Xarafka N asna kor ka soo bilow, labada leen oo dhexe ku qor.
Inta ugu yaraan hal bog ee buuggaaga farqurxinta Laatiinka ku soo qor. Waxaa idiin soo gudbinaya qore Mohamed Abdalla Waasuge. Faahfaahin waxaad igala soo xiriiri karaysaan nambarka aan qorayo. Waa inoo cashirka xigay iyo qeybaha ka dhiman alifbeetada ABC da, xarfaha yaryarka.